Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa digniin kama dambaysa u diray guddoomiyaasha jaamacadaha dalka. War qoraal ah oo goor dambe oo xalay ka soo baxay xafiiskaasi laguna socodsiiyey guddoomiyaasha jaamacadda oo si hoose loogu soo dusiyey xafiiska warqabadka ee telefishinka Shakaal ayaa u dhignaa sidan: Komishanka Tacliinta Sare muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku howlanaa qiimeynta jaamacadaha iyo kuliyadaha dalka, iyada oo jaamacad iyo kuliyad walba si gaara loola wadaagayay warbixinta ka soo baxday qiimeyntooda. Komishanka Tacliinta Sare ayaa xaq u leh ku dhawaaqista natiijada kama dambaysta ah. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi: sidaa daraaddeed waxaa jaamacadaha iyo kuliyadaha dalka ka reeban inay shaaciyaan amaba ay ku dhawaaqaan natiijo aan ka soo bixin Komishanka Tacliinta Sare. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyey uu Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland uu qiimeyn gun iyo baara ku waday jaamacadaha dalka.